Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo ah Saleebaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Casharka 12aad wuxuuna ku saabsan yahay lock screenkaaga sidaasaa qaabka rabta oga dhigan lahayd iyo screen saverka oo xayeysiina. Casharadan marka Windows 8kii iyo Windows 8.1kii inta waan kusoo qaadanay, laakiin qaababka ayaa kala duwan. Casharkan marka waxaan ku baran doonaa Windows 10ka qaababka uga tegi lahayn iyo sidaan u tegin lock screenka iyo screen saverka. Haddaba waxaan tegaynaa open, waxaan furaynaa setting window, daaqada setting ayaan furaynaa, personalizationka ayaan ka dooranaynaa. Kadib personalization pageka waxaan ku dhufanaynaa lock screenka, backgroundka meesheeda pictureka ayaan ka dooran doonaa. Kadib waxaan dooranaynaa pictureka iyo sawirka aan rabnay areadiisa. Waxaan sameynaynaa kuwan soo socda mid kamid ah thumbnailka sawirada marka Windows 10ka meesha hore u yaalay inaan midkood doorano, ama sawiradii hore qaabkan ama sawirkii hore mid kamid a inaan doorano. Waxaan kaloo sameyn karnaa browserka buttonka inaan ku dhufano oo sanduuq uu noo furmo, kadibna aan aadno imageka aan rabnay inaan isticmaalno, kadibna aan doorano choose picture button. Qaybahaas oo dhan ayaan sameyn karnaa. Xagga hoose marka waxaa kaloo yaala screen saverka setting, then modify the screen saverka isaga laftigiisa inaan wax ka bedeli karno ama xayeysiinta aan u sameyn karno. Haddaba qaababkaas haddaan ku tusiyo sida loo tegi lahaa sida practical, haddaba haddaan ku tusiyo, waxaan tegaynaa start menuga, kadibna waxaan ku dhufanaynaa setting, waxaan kasii dooran doonaa personalizationka, waxaan tegi doonaa lock screenka. Waa ka lock screenka. Markaan doorano, hadda waxaa noo saaran originalkiisa oo ah Windows Spotlight. Kadib waxaan ku dhufanaynaa picture, sawiradii Windows 10ka uu lahaa ee originalka mid kamid ayaan dooran doonaa. Waa ka ayaa noo saaran. Haddaan doono ka ayaan ku dhufanaynaa. Hadba midkaa doonta ayaad dooran kartaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa browserka ayaad ku dhufanaysaa. Browser markaa ku dhufato, sawiradaadii meeshii ku yaaleen ayaad ka dooran kartaa. Haddaba xagga hoose waxaa ku yaala screen time outki iyo screen saver. Screen time outki, screen saverka haddaan ku dhufano, screen saverki marka none hay ayaa hadda noo saaran, waxayeysiin nooma saarna. 3D ayaan ku dhufanaynaa, kuwa kalena waan dooran doonaa. 1 minute ayuu soo geli doonaa. Haddii computerkaaga uu wax shaqo ah waayo ama computerkaaga aan la isticmaalin, 1 minute kadib waxaa soo geli doonta xayeysiinta. Xayeysiintaas hadda waxaa noo saaran, aan aragno, hadda waxaa noo saaran Sahal Software. Haddaan doono inaan ka bedelno, setting ayaad tegeysaa, halka ayaad ku qoranaysaa qoraalka rabta, halka ka dooranaysaa. Kadibna marka wixii addition ayaa isticmaali kartaa. Okay ayaad leedahay. Kadibna marka sida ayuu screen saverka kugu soo bixi doonaa. Haddaan doono inaan barteeda kusoo celina, none ayaan isticmaalaynaa, kadibna apply, okay. Casharkan hadda waxaan ku baranay sida lock screenka loo bedeli lahaa iyo screen saverki ayaan ku baranay. Haddaba casharkan cashar lamid ah intaan mar kale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Saleymaan Colaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.